Haddaba, iyadoo aad ku maqasheen warbixinteenii hore sida Shiinuhu uu doorkan u ciyaari karo wax loo arki karayo mid hogaamina, islamarkaana uu sii ballaadhinaya saameyntiisa uu dunida ku leeyahay, qeybtan dabashana qiimaha badan iyo warbixinahan 12-kan bishan May 2026 waxaad ku maqli doontaan sida dowladda dalka Shiinuhu ay u raadinayso saameyntii ugu ballaadhneed ee dunida ay ku yeelato. Mase runba ah in dowladda Maraykanka booskeedii ay ku lahaa jirtay caalamka Shiinuhu markan uu qaadanayo? Dowladda Maraykanku haddii ay duulaan iyo weeraro ay ku qaadayso wadamada qaar, waxay marka horeysa ay ka ololey jirtay ma u ololey jirtay sababta ay ugu duulayso. Inkastoo duulaankii ugu dambeeyey ee ballaaran ee dowladda Maraykanku ay qaado 2003-dii uusan helin qiil ku filan oo ku aadan in ay weerar qaado, haddana si kastaba ha noqotee, berihii ugu dambeeyey oo dhan dowladda dalka Maraykanka ayaa waxay luminaysaa wax loo arki karaya the hegemony-gii dunida ama in ay saameyntii ugu ballaadhneed ee iyadu ay meersanaysay ay ku lahayd. Sidaa daraaddeedna dowladda dalka Shiinaha ayaa la sheegay inay isku diyaarinayso inay isku dhigto hogaamiyaha dalalka caalamka ee gaar ahaan dhinaca amniga. Waxaana wararka qaarkood ay xaqiijinayaan in doorka wadahadalladan ay ku yeelan doonto ay noqon doonaan mid aada u ballaaran. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, Guo Jiakun, ayaa shirka jaraa'id ee uu qabtay ka hor imaanshaha madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxay sheegeen in ay isku diyaarinayaan inay yeeshaan shir labada dal ay muddo midka kale uu ku xushmeynayo iyo in dowladda Mareykanka la baro muhiimadda ay leedahay mararkan oo kale, ay yidhaahdeen, qadiyaadka qaarkood in lagu xaliyo si tartiib tartiiba, islamarkaana aysan dhicin falliwaallo aad iyo aad u waaweyn. Tan waxaa loo arkay in dowladda dalkaasi ay u muuqato Shiinuhu in ay door weyn ay rabto inay ciyaarto oo ahaa mid markaasi ka maqnaa dalalka qaarkood, marar badanna oo ahaa mid ay dowladda dalka Maraykanku si dhaba ay u lumisay. Inkastoo dowladda Maraykanku ay u muuqato mid markan marti u ah dalka Shiinaha ugu yaraan kolka ay timaado go'aamada qaarkood, haddana adduunka oo dhan saxaafadiisu wax kale ma hadalhayso. Waxaa weeye ajandayaasha shirka, qodobada shirka lagu wada hadlayo iyo saameynta dalka Shiinaha. Shiinuhu saameyn aada u xoogan ayuu ku leeyahay wadamada Asia oo ay ku jiraan wadamada galbeedka Asia sida Sacuudi Arabia iyo weliba wadanka Iran, waxaana taasi ay siinaysaa kansho aada u xoogan. Si kale markaan kugu dhigo, waa dalka heshiisiiyey Iiraan iyo Sacuudiga. Si kale haddaan u fasirnana, Sacuudiga iyo Iiraan in la heshiisiiyo waxa ay u baahneed khibrad aada u xoogan, miisaan weyn oo aad dhinacyada ku leedahay iyo saameyn taban iyo mid toganba, sababtoo ah Sacuudiga iyo Iiraan arrintooda in la fogeeyo oo ay heerkaa gaadho ma aha arrin in yar soconaysay. Waa muddo 50 sanadooda qadiyad soo taagneyd, waana arrin markii dambe laga dhigay sidii firqooyin ishayo oo kale, Shiica iyo Sunni, islamarkaana wadamada reer galbeedka, Israa'iil sirdoonadeeda iyo dhinacyada kale isdiidooyinka caalam islaami ayagu ku bulaala ee labada ugu lusha ayaa ka shaqeynayay. Beijing ayaa xaqiijisay in madaxweynaha dalka Mareykanka Trump uu safarka uu ku joogo toddobaadkan dalka ku imaan doono dalkan ee booqashadiisu ay ku aadan tahay ay tahay mid la yaab leh. Inkastoo xataa safarka madaxweynaha dalka Mareykanka aada loo qariyey, haddana waxaa loo arkay mid la yaab leh. Sababta ugu badan ee loo qariyeen wax kale ma ahayn, waa in route-ka diyaaradda madaxweynaha dalka Mareykanka aan la rabin in la ogaado. Maamulayaasha qaar kamid ah shirkadaha ugu waaweyn ee Mareykanka oo ay ku jiraan shirkadda Boeing, shirkadaha dhinaca dhaqaale ee loo yaqaano Citigroup iyo sidoo kale Qualcomm ayaa kamid ah dadka safarka madaxweynaha ku jiray, liiska sarena kaga jiray. Bishii Abriil 2025-tii Trump wuxuu canshuuro kusoo rogay alaabaha dibadda looga keeno ee dalka Shiinuhu uu hogaaminayo. Dabadeedna dowladda dalka Shiinaha ayaa si degdega u qabatay meel aan laba filaynin in Maraykanku uu ka dhibaabowi doono ama ka danqan doono, waana in ay iyaguna cashuur dheeraada ay kusoo rogeen alaabaha istaraatiijiga, gaar ahaan macdantan marle aragga ah, taasoo loo arkay mid la yaabkeeda yeelatay, waayo Shiinuhu waa dalka ugu weyn ee dunida oo dhan sanka ka haysta marka ay noqoto, ayaa layidhi, dhinaca alaabahan teknolojiyadda laga suubiyo ee qaaradda Afrika hodanka ay ku tahay. Shiinaha ayaana markaa ku amarka taageeraya. Doorashadii 2016-kii Donald Trump uu kusoo baxay, jagadana uu la wareegay 2017-kii bishii Janaayo, wuxuu Trump ballan qaaday inuu ganacsiga ka dhigi doono mid wanaagsan Maraykankana, islamarkaana uu ka shaqeyn doono warshadaha iyo dib usoo habeynta. 2018-kii ayuu ku dhawaaqay canshuuro lagu soo rogaya badeecooyinka Shiinaha ka imaanaya oo qiimahoodu ay gaadhayeen ilaa iyo 250 bilyan, taasoo falanqeeyaal badan ay ku tilmaameen bilowga dagaalka ganacsiga. Isla sanadkaas Trump wuxuu canshuuro kusoo rogay dalal saaxiibalaha Maraykanka sida Mexico, Canada iyo Yurub, isagoo sheegay in ay iyaguna ka faa'iideysanayeen Maraykanka keliya. Laakiinse dagaalkiisu ma uusan dhammaan ee madaxleedkiisa labaad ayuu soo dhacay. Tallaabooyinka waxay ahaayeen kuwo lama filaana, gaar ahaan Shiinaha, iyo sida ay sheegay Lin Ning oo ah cilmi baadhe siyaasadeed oo jaamacadda Georgetown ka tirsan. Waa kolkii ugu horreysay ay si dhaba ula macaamilaan Trump.
Waxaana laga yaabaa in aysan filaynin inay dhab ahaan hirgeli doonto, ayay tiri Lin. Laakiin si kastaba ha noqotee, marka uu Maraykanku soo rogay canshuuraha Shiinaha, wuxuu si weyn ugu tiirsanaa ganacsiga ula lahaa Maraykanka laftiisa. Maraykankuna wuxuu ahaa suuqa ugu weyn ee alaabaha warshadaha ee Shiinaha, taasoo khatar gelinaysay shaqaalaha Shiinaha. Laakiinse dowladda dalka Shiinaha ayaa arrintaasi u eg mid aan u dhitin, waxayna la timid waxyaalo kale oo la yaaba. Waxaana ka mid ahaa inay si ballaaran ay usii ballaarisay markaasi ganacsigii kale ee dunida kale la lahayd. Markii Joe Biden uu Trump xilka kala wareegay koob 2021-dii, wuxuu sii waday cadaadiska Beijing, laakiinse waxa uu doonayay si ka duwan sidii maamulkiisu ma uusan qaadin canshuurihii Trump kusoo rogay Shiinaha, isagoo la wadaagay aragtida ah in Maraykanku u baahan yahay inuu xadido kobaca dalka tartanka kula jira, sida ay sheegayso Lin. Biden wuxuu sidoo kale xayiraado kusoo rogay shirkado Shiinaysa oo ay ku jirto shirkadda tiknolojiyadda Huawei, taasoo si weyn looga saaray suuqa Maraykanka sababo la xidhiidha amniga qaranka ayaana loogu soo gabaday. Wuxuu sidoo kale baaritaan geliyey TikTok, iyadoo howlaheeda Maraykanka ugu dambeyn la joojiyey, taasoo iyadoona ahayd tallaabo weyn oo Biden uu qaaday. Baabuurta korontada ku shaqeeya ee Shiinaha ayaa sidoo kale laga xanibay suuqyada Maraykanka kadib canshuuro culus oo Biden uu saaray. Badanaana waxaan u maleynayaa in Trump uu ku adag yahay Shiinaha, laakiin waxaa jirtay dood dhahaysa Biden ayaa kasii darnaa Trump, ayuu yidhi. Markaasi markay noqoto dhaqaalayahanka Tang Hawaii oo ka tirsan jaamacadda Hong Kong, sida uu leeyahay. Waxayna labada nin haddaba ku kala duwanaayeen ayaa ahaa akhlaaqiyaadka loo maray dagaalka dowladda madaxweyne Biden iyo Biden laftiisu. Wuxuu ahaa nin akhlaaqiyaadkiisu aada u dhisan yihiin, sidaa daraaddeedna hadduu wax xumeynayo iyo hadduu wax wanaajinayo labadaba si asluubaysan ayuu u samey jiray oo raacsan laynka diblomaasiyadda, oo ay ku jirto hadallo qabow, kuwo dabacsan iyo kuwo laga fiirsaday oo ah oo luqad la yaqaano oo Ingiriisiga heerka sare ah, taasoo aan caadifada ku jirin. Si degan ayuuna markaasi oo aqoon leh ayuu arrinta u waday. Laakiin Trump waa mutaxanya, islamarkaana isaga seeftiisa banaanka ayay taallaa oo waa seefta banaanka. Markii uu Trump xafiiska kusoo laabtay sanadkii 2025 bishii Janaayo, wuxuu sii laba jibaaray siyaasadda cashuuraha. Wuxuu se saaray Shiinaha cashuur gaadhaysa 20%, isagoo ku eedeeyey in ay ogolaadeen in maandooriyaha loo yaqaano fentanyl uu soo galo Maraykanka. Cashuurahaasi waxay gilgileen ganacsigii Shiinaha, waxayna sababeen in badeecooyin badan ku ururaan bakhaaro, halka shirkadaha Maraykanku ay ku mashquuleen helitaanka dalabaad kale iyo alaabo kale. Beijing si deg deg ah ayay uga jawaabtay tallaabooyinkaas, waxayna dhankeeda kusoo rogtay Maraykanka cashuuro, taasoo saameysay beeraleyda judhiiba. Taageerayaal muhiim u ah Trump ayayna aada u xanuujisa. Trump ma fahansanayn in Shiinuhu ay ku xidhan tahay oon lagula tartami karin macdanta naadirka ee dunida muhiimka u ah wax walba marka laga yimaado telefoonada ila iyo diyaaradaha, ayaana dowladda dalka Shiinuhu ay saameyn ku yeelatay. Arrintaasi waxay dhalisay in dowladda dalka Shiinuhu ay markii u horeysay dib u dagaalantay. Markii dambe Washington waxay meesha ka saartay qaybo ka mid ah canshuurihii ay kusoo rogtay Shiinaha sababo la xidhiidha walxo loo isticmaalo saameynta daroogada ee fentanyl. Canshuuro la doonayay in la kordhiyo ayaa sidoo kale la hakiyey. Toddobaadyadii xigayna waxaa la qaaday xayiraado ku saabsanaa iibinta alaabaha muhiimka u ah sida telefoonada iyo qalabka kale electronic. Haddeerto labadii dal ee dunida ugu waaweynaa ayaa ishor fadhiisa doona. Maxaa ka dhalan doona? Waa waxa ugu weyn ee la hadalhayo aragaane.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.